Waxaan maqli jiray meydkaaga ayaan canshuurayaa. Muqdisho maanta waxaa ka taagan qabuuro la faagayo iyo meydkii oo la canshuurayo. Dadku waxay la yaabanaayeen qabuuraha la faagayo iyo dadka meytada ee dhintay ee ma garanaysaa guryahoodii rasmiga ahaa dhulkani 2da mitir ay ku lahaayeen looga daba tegay ayaa lala yaabanaa. Laakiin waxaaba ka sii daran, waa la canshuurayaa oo lacag kale ayaa dul saaran dadkii. Waxaa loo qabtay 10 maalin ayaa dadka loo qabtay in ay meydadkooda la baxaan. Marka aad meydka la baxaysana waxaa lagu goynayaa boono, waxaad bixinaysaa $30. $30 adiga oon bixin meydka meesha kama qaadanaysid. Dadkii 2da mitir ay dhulkan ku lahaayeen ayaa looga daba tegey, waa laga faagayaa, xabaalihii ayaa laga soo qufayaa. Waxaa la yidhi 10 maalin oo qura ayaa la idiin qabtay. Qofkii doonaya marka qofkiisa inuu waxaa weeye la baxana 10-kaa maalin, 10 maalin ayaa qasaba loo qabtay, wax ka dambeeya ma jiraan. 10-kaa maalin gudaheedna waxaa weeye markaad meydkaaga la baxayso waa in aad lacag bixiso $30 ah oo boona aad goosato. Boonada markaad goosato ayaad qofkaaga la bixaysaa, oo weli waxaa weeye dadkii faagayey ee soo saarayey iyo waxaana lacag kale baabuurka aad ku qaadan lahayd lacag kale weeye. Waxaa la yidhi halkaa ha laga saaro dadkii, meel kale oo laleeyahay oo dowladda u diyaariso laleeyahay dadka hala geeyana ma jirto, meel kalena ma jirto. Maalin hore sida aynu ogeynay waxaa laga saaray qabrigiisa, Allah u naxariistee, Ajakis. Ajakis, Allah u naxariistee, maalin hore ayuu wiilkiisa qabriga ka saaray. Deetana markii wiilka marka hore wuxuu yidhi aabbaha la bax baa laygu yidhi. Wax yar kadibna waxa weeye isagoo wuxuu hadlay le ani cidi qasabtay ma lahan, anigaa iskala baxay aabbahay, isagoo markaas ay ka muuqanaysa weli waxa weeye inay wax jiraan. Laakiin markaa Ajakis wiilkiisa inuu la baxo xogta sax buu u hayay, kolley wuu la baqayey ama ha loo cagajukuleeyey ama wax kale ay jiraan, wuu la baqayey afkiisa inuu soo mariyo, macnaha dowladda ayaa ay qasabtay. Laakiin maanta si cad dowladdii ayaa la taagan, wasiirka gaashaandhigii baa la taagan, dowladdii baa la taagan. Dadkii waxaa weeye dhintay in qabuurahooda laga soo saaro, meel kalena loo haysan. Xaggee laisugu yimi? Ugu dambeyn waxaa laisugu yimi, wax walba waxaa weeye waa la leefay, wax kasta waa lasoo leefay. Ugu dambeyn waxaa laisugu yimi qabuurihii iyo dadkii geeriyooday. Bal sawiro waalidka, walaalka, qofkaagii oo mar hore dhintay, murugootay, aad waxaa weeye aasatay. Haddii mar labaad waxaa weeye aad soo fogtood mar labaad aasto, waa geeri labaad, waa calooliyow labaad, waa dhibaato labaad, waa xaalad kale. Maanta waxaan arkayey aabba Soomaaliyeed oo dad ugu soo meeshagaraynayeen oo gabadhiisii waxaa weeye xabaasha kala soo baxay. Marka wuxuu leeyahay gabadhaydii laba jeer Ilaahay waana kulansiiyey, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in waxaa weeye marka saddexaadna uu Jannat Alfirdows alaclaa uu Ilaahay nagu kulmiyo. Waa tahay. Haddaba marka waxaa jira shuruudo qofka loo saari karo haddii la aaso. Shuruudihii ayada ahaa mid ka mid ah dowladda waxaa weeye ma hayso. Danta laga leeyahana hadda waxaa weeye loo samaynayo dadkan meesha looga saarayo waa ganacsato aya in laga iibsado, kambaniyaal laga dhiso, lacag laga raadiyo. Innaga marka Soomaali haddaynu nahay halkaa ayaynu maanta maraynaa. Dadkii dhintay ayaa qabuurahooda looga daba tegayaa. Micnaha dadkii dhulka aynu haysanno ee intaa la-eg waynagu fillaan la'yahay. Siyaasiyiinteenna iyo madaxdeennu dalka waxay ku soo kordhiyaan iska daaye, iyaga ayaa boobayo, iyaga ayaa dhacayo. Wax kasta waxaa weeye oo dowladdu lahayd iyo wax kasta oo ummaddan lahayd siyaasi afka marsaday. Waxaa weeye wax kasta in lasoo dhameeyey ee meel kale la aada la waayey ayaa ugu dambeyn waxay noqotay dadkii meytada ahaa ee dhintay ee saraakiisha. Halkaa wuxuu ku aasan waa dadkii saraakiishaha iyo dadkii dowladda u shaqayn jiray. Waxaa weeye dadkii dowladda u shaqayn jiray, saraakiishi iyo wasiiradii iyo dadka waxaa weeye madaxda ahaa ayaa halkaa ku aasan. Dhammaantood waxaa la yidhi adeer ha laga saaro. Waxa loo saaraya waxay tahay in dhaqaalo laga abuuro, in dhaqaalo laga sameeyo, waayo meeshan waxaa ku jira dhul weyn. Dhulkaana micnaha lacag buu joogaa, lacag aad u tiro badan buu joogaa. Marka waxa la danaynayo lama xurmaynayo meydka meesha ku jira, lama xurmaynayo cidda meesha joogta. Keliya danta laga leeyahay waxa weeye in lacag la helo, jeebka la buuxsado, ma garanaysaa, wax la xaraashto. Madaxda yadan dadka waxay kusoo kordhiyaan iska daaya, ayagii ayaana xaraashanaya. Ayagii ayaa intii noolayd inay ka gudbeen oo ay dhaceen oo wax walbo annaga aynu lahayn maxaa weye ay dhaceen siyaasiyiintu, ayaa haddana waxaa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee qubuuraha ku jiray ayay kaga daba tegayaan. Bal qiyaas adigu qofka qofkiisa meesha laga saarayo muxuu dareemayaa oo mar labaad qofkiisa soo faagaya ee mar labaad waxaa weeye xabaal kale aas kale u dhigayo? Qofkaa muxuu dareemayaa? Naxdin labaad ayuu dareemayaa, geeri labaad ayuu dareemayaa. Waxaa la doonayaa marka dhulka intaan la gaarinba inaan lacag laga sameeyo meesha aanan yareen. Lacagta laga samaynayo maxay tahay? Meesha waxaa ku duugan dad waxaa weeye intaasoo kun ah, khalqi dhan baa ku duugan. Waxaa weeye wakti fog baa wax lagu soo aasayay, dad badan baa ku aasan, xilli fog baa wax lagu soo aasayay. Haddii calaa qof $30 lagu dhufto oo calaa qof $30 loo xisaabiyey, dadkaa meeqay noqonaya?
Lacagtaa meeqay noqonaysaa? Lacagta ayaaba lacag badan ah. Micnaha meydadka already waaba tirsan yihiin, waa lasoo tirsada. Waxaa weeye calaa qof $30 lagu dhufsada. War Ilaahay ha laga cabsado, adduunyada lama joogayo, waa la tegayaa. War madaxda, waxaan leeyahay madaxda kolley maqli maysaan oo waanadu waxaa weeye dhegihiina uma doleelaan, laakiin waxaan leeyahay warnimadow, tani waa adduunyo. Dadka meytada ah ee dhintay, dadka meytada ah ee labadii mitir ee dhulkan ay ku lahaayeen gurigooda rasmiga ahaa jooga, waxba ha barakacinina. War ka jooga. Adigu maanta waad nooshahay, ma ogid berito halkaa in lagu geyn doona. Waa qasab, waad dhimanaysaa, ma noolaan doontid. Ilaahayna uu ku weydiin doonaa maalin maalmaha ka mid ah, waana lagula xisaabtami doonaa wixii aad samaysay. Waa wax adiga lagu weydiin doona. Si kastood maanta dadka u boobtaan, si kastood ummadda u dhacdaan, si kastood qubuuraha u faagtaan, si kastood adduunka waxaa weeye aad hanti iyo wax u raadisaan, adeer waa ka tegaysaan. Dad adinka adduunyada inka jeclaa, inkaga jacayl badnaa, inkaga lax jeclo badnaa, inkaga wakti hur badnaa, inkaga dadaal badnaa ayaa ka tegoo laga waday. Si kastood ugu dadaasho, si kastood lacag u raadiso, si kastood waxaa weeye adduunye u raadiso, si kastood waxaa weeye xaaraan iyo xalaal waxaad ku heli kartabaad u cantoobsato, waa lagaa dhex wadayaa. Wixii aad abuurtay adiga aad shaqaysayna dad baa gadaashaa ku raaxaysan doona, adiguna waa lagu su'aali doonaa. War maanta waa adduunyo, berrise waa aakhiro. War aakhiro xasuusta oo Ilaahay ka baqo, oo dadkan waxaa weeye aad barakicinaysaan, dadkan meytada ah ee aad barakicinaysaan, ee aad dhacaysaan, ee aad qabuurahooda canshuuraysaan, ee aad qabuurahooda ka barakicinaysaan, joojiya. War joojiya oo joojiya, war joojiya, war joojiya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Maalin aan maanta ahayn waa la isweydiin doonaa. Ma garan kara su'aalahaad u diyaarsateen oo isleedihiin waxaa weeye waa lidinka weydiin doonaa. Wax kasta in lasoo maray ee wax kasta lasoo laaday, maanta waxaynu joognaa qabuurihii ayaynu joognaa. Berrita ma dadkana nool baa la gadan doonaa? War intaad qabuuraha gadan lahaydeen ee dadka waxaa weeye intuu Ilaahay dhulka ka siiya labada mitir aad waxaa weeye aad maanta hunguri ka raadin lahaydeen, walba madaxtooyada gata oo idinka waxaa weeye wadamada kale iyo meelaha xalana dhex gala